Marka xiga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga bayaankayagii ama warmutiyeedkayagii cid walba siduu yaqaano waa intaa uu Sheekh Ismaaciil Dheeg akhriyayo xoghayuhu, wax ka burani ma jiro. Waxaanse isdul taagayaa uun afarteeree ugu dambeeyey ee kala ahaa. Ugu dambayn hawshaa muddadaan soo wadnay 40 cisho waxla waxaan kaga nimidnay ama ay ku gunaanantay iyadoo qodob sharci xukuumaddu ay cuskanayso in labada guddoomiye gole, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Axmed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, hawshaa iyadaa inaanu lagu wareejiyo. Halkudhagga wuxuu ahaa xisbiyada mucaaradkaa muddo badan baanu wada fadhinay, sidaad idaacadaba ka maqlayseen, mudhay yeedhan weyday, waxbay dhali weyday. Waxaan annagu hawshaa ku geli karnaa inay cidi na dhex fadhido. Labadaa oday wadda golayaasha ugu sarreeya dalka ka mid ah ayay ku gunaanadantay. Haddaan odayaasha isxilqaamay ahayn in haddii aan la yidhaahdo hawshii iyada aan ku wareejinay iyadoo loo dhan yahay madaxweynaha qaranka iyo qaybtuu hogaamin garanaysa xisbiga Kulmiye, labada xisbi mucaarad, labada guddoomiye, inta iyada isxilqaantay halkaasay dhaafi weyday. Hadday dhaafi weyday annagu waan ku bogaadinay, waan kaga nimidnay. Shalay wararkanaa soo baxay. Markaa waxaan adkaynayaa oo dadka u sheegaya, annagu waxaan kaga nimidnay cidlanu kagama imane. Haddaan odayaasha isxilqaamin cidlanu kagama imane. Waxaan kaga nimidnay labada guddoomiye gole baanu kaga nimid. Labada guddoomiye gole waxaanu leenahay, war nin ceel guntii tago kaa soo warray waa waxbala'aane, dadka u warrama oo wax sheegaan leeyahay. Iyaga intaasaan kaga tegaya. Hadday waxay ka dhiman yihiinna qabta. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay madaxweynaha, sidii loo sheegay, ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga Ilaahay u dhiibay. Waxaan kugu ducaynaya Ilahay kugu xil tiro. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaad dadkan isku waddo. Waxaa la doonayaa qodobada sharciya lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiintaa la doonayaa. Yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne, waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baan adi madaxweyne ku leehay. Dulqaad iyo tanaasul badan ninka laga doonayaana madaxweyne waa adiga. Xisbiyada mucaaradka waxaan ku dardaarmaynaa sidaa loo akhriyey, waad ku mahadsantihiin wixii aad naga soo golaateen. Waxaan nagu dardaaraynaa in aad tudhaan dadka, aad u tudhaan abaaraha dhacay iyo umuurtayna haysata iyo waxaasoo dhan aad u tudhaan oydaan haddii la yidhaahdo abaabulka mudaharaadada ma naqaanine, inaad arrintaa ka tudhaan ood ka daysaan baan inagu dardaarina. Waxaan bulshada leenahay, cidda lagu hurdimaya hirdimaya waa iniga, cidda yaacaysa waa iniga. Waxa weeye waxay niidana inuu dalkiinu nabad ahaado ood wanaag iyo garsoor ka ahaataan shacbigo baan inagu dardaaraya. Duqayda nala midkaa ee madax dhaqankaa, culummada iyo ganacsatada, dadka Ilahay aqliga u saaxiiba, waxaan ku dardaaraynaa hawshaa iyadaa inaynay gacmaha ka laabanne. Ay waxaan u qabnaa inay taagan tahay xilligii dalkan loo talinayay ee waxa weeye culays lagu keenaya inay dadkan gacanta xilka maanta ku hayaa in haddii Ilaahay yidhaahdo magaranaysaay wada fadhi iyo socod iyo miis dushi inay isku yimaadaan. Annaga markaan iska hadalno, annagu waxaan nahay duqay baan nahay, uma dhanina qayb baanu ahayn. Waxaan u aragnaa gaabkaasi inuu bannaan yahay baanu aragnaa. Rag ka baxaya ma nihin, rag dhex soconayaan nahay, rag siday isku xilqaameen u taagnaanayaan nahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.